Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idii heenana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya wiil maanta hooyadii ku dilay magaalada Wajeer ee ismaamulada Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaramada Midoobay kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Galmudug oo magaalada Wisil ku xidhay gabar dhowaan sheegtay inay dilayso madaxweynaha Soomaaliya haddii uu tago magaaladaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shir heer caalami ah oo uu biri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga qaybgalayo magaalada Nairobi. Madaxweynaha Hirshabeelle oo Matabaan u tegay sidii magaaladaasi u yeelan lahayd garoon diyaaradeed. Iyo duufaan ku dhufatay bariga dalka Hindiya oo ay ku dhinteen dad rayda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxeyso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray isla Farxaan.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wiil maanta hooyadiis ku dilay magaalada Wajeer ee ismaamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maamulka Wajeer ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdadaasi. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Ciidamada booliiska dalkani Kenya ayaa waxaa magaalada Wajeer ay ku qabteen nin hooyadii dhashay dilay, kadibna isku dayay in halkaasi uu ka baxsado. Dhacdadan oo aad ay u hadalhayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay dadka deegaanka iyo guud ahaanba dadka isticmaala baraha bulshada. Ninka falkan geystay ee ciidamada booliiska Kenya ay gacanta ku soo dhigeen ayaa lagu magacaabaa Cabdifataax Maxamed, waxaana la sheegay in falkan uu ka geystay xaafadda Cali Macow oo ka mid ah xaafadaha ku yaala Wajeer, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan guddoomiye xaafadeedka Cali Macow. Waxa uu sheegay in uu arrintan ku baraarugay xilli ninkan uu hooyadii baangad madaxa uga jaray, islamarkaana uu isku dayey durbadiiba in halkaasi uu ka baxsado. Ninkan ayaa la sheegay in uu aad u isticmaalo qaybaha kala duwan ee muqaadaraadka, dhowaana laga soo daayey xabsi ku yaala Wajeer. Horaan inta aan la xirinna hooyadii ay dalbatay in xabsiga loo taxaabo oo ninkan khatar uu ku yahay nolosheeda. Guddoomiyaha hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ninkan baaritaano xooggan ay ku socdaan, kiiskiisana laamaha amniga Kenya loo gudbiyey, ayna rajeynayaan in sharciga lasoo hortaago.
Magaalada anagoo shaqo ku jirno ayay dadkii xaafaddana soo waceen. Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhufo. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay, meeshii aan imaadnay, maamada iyo meydaan u imaadnay, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuuntayda maaragtay asbaangada ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii wixii aan isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore maaragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay.
Miyuu baxsaday mise?
Dadkii adi dadweynihina xogoo nabaray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida waxaa aad ugu soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee qaybta ay ka yihiin qoys dhexdooda dhibaato isku geystay, sida wiil dilay hooyadii, wiil dilay aabbihii, aabe carruurtiisa dilay iyo aabe xaaskiisa dilay. Dhaqamadan oo ah kuwa Soomaalida aysan horay caan ugu ahayn ayaa dadku ay la anfariirsan yihiin halka ay ka keeneen dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ah geysanaya, waxaana ilaa iyo iminka arrintan ay kusii faafaysaa marba marka ka dambeysa deegaano hor leh. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsaned Maslax. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey usoo magacowday Soomaaliya, James Swan, waxa uuna kala hadlay madaxweynaha dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xilli dhowaan uu dalka soo gaaray kusimaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda ugu sareysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu usoo magacaabay dalka Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa waxa uu kala hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini'aadanimada, nabadda iyo sidoo kale amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire James Swan waxa uu la wadaagay dadaalada dowladda Soomaaliyeed ay wado, markaasna ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyay inuu si hufan u guto waajibaadkiisa cusub, islamarkaasna uu kasoo dhalaalo howlaha shaqo ee loo igmaday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa isla maanta ku qaabilay ergeyga ku-meelgaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobay taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimada, horumarinta bulshada iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Ergeyga ku-meelgaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay ka gacansiiyaan barnaamijyada hortabinta u leh qorshaha xukuumadda dan qaran. James Swan oo horay xilka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya usoo qabtay intii u dhexaysay sanadihii 2019 ilaa iyo 2022 ayaa waxa uu si fiican u garanayaa madaxda Soomaalida, waxaana hadda hortaalla sidii uu dhinacyada isugu soo jiidi lahaa si miiska wadahadalka la isugu yimaado, waana mid ka mid a shaqooyinka ugu adag ee imaatinkiisa uu markaan la kowsanayo Mudane James Swan.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maalinta beriha ka furmaya shir heer caalami ah oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa faahfaahin ka bixisay shirkaasi. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha ayaa beri waxa ay magaalada Nairobi kaga qayb galayaan shir caalami ah oo uu soo agaasimay Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo wadamada Afrika wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay kala kulmeen isbeddelka cimilada. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa lagu qaadaa dhigayaa sidii Afrika ay u heli lahayd amni iyo xasilooni waarta, islamarkaana Soomaaliya looga garabsiin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sharaxaya shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri kaga qaybgalayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaal shaqo ayaa maanta waxa uga bilaabmay, caawa uga bilaabmay magaalada Nairobi, isaga oo ka qaybgalaya shir muhiim ah oo kaas oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 10 madaxweyne oo Afrikaan ah, kaas oo ay la yeelanayaan madaxda Bangiga Horumarinta Africa oo runtii ahmiyad gaara u leedahay Soomaaliya. Berita ayuu shirkaasi heer madaxweyne u dhacayaa, waxaana uu bilowday shalay. Waxa uu ahaa heer wasiir, wasiirada maaliyadda ee Africa ayaa ka qaybgelayay. Marka maadaama Soomaaliya ay kasoo gudubtay marxalado kala duwan oo dhinaca deyn cafinta, dhinaca horumarka loo dhaqaaqay, marka ahmiyad gaar ah ayay u leedahay shirkan berito uu madaxweynaha uu kala qaybgelayo madaxweyneyaasha Africa. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa ka qaybgelaya oo aada u fara badan, ilaa in ka badan 10 madaxweyne ayaa goobta joogta. Runtiina waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa waaye hanaanka maaliyadeed ee Africa, sida Bangiga Horumarinta Africa oo la macaamilo wadamada Afrikaanka, qaabka wax loogaga bedeli lahaa, sidii wadamo kasta baahidooda loola jaan qaadi lahaa, iyo qaabka runtii dowladaha hadda sida Soomaaliya oo kale oo runtii koritaan fiican dhinaca maaliyadda hadda sameynaysa.
Inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay inuu shir dooceedyo uu kala qaadan doono halkaasi madaxda Afrika iyo weliba madaxda Bangiga Afrika, kuwa uu ka dalban doono sidii Soomaaliya looga garabsiin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dib u qaabeynta maamulka maaliyadeed ee dalka.
Haddaan eegno Galmudug, taliska booliiska Soomaaliya qeybta Galmudug ee magaalada Wisil ayaa maanta waxa ay ka soo qabteen haweeney dhowaan muuqaal iska soo duubtay islamarkaana aflagaadaysay madaxda qaranka. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Firdowso Cabdi Xuseen, waxayna dhowaan muuqaal iskaga soo duubtay magaalada Wisil iyada oo sheegay iyada oo markaasi aflagaado u geysatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay in ay madaxa bad kaga dhufan doonto haddii uu yimaado magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Booliiska Soomaaliya ayaa haweeneydan soo xiray, waxayna booliiska sheegeen in haweeneydan ay markaasi baraha bulshada muuqaal ku faafisay oo ay ku aflagaadeyneyso madaxda qaranka. Muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya ayaa dad badan waxay ka soo xireen gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna booliiska sheegeen in dadkaasi ay baraha bulshada ka sameeyeen kicin dadweyne iyo sidoo kale aflagaado ay u geysteen madaxda qaranka. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in dhammaan dadka la xiray la horgeyn doono sharciga, iyaga oo sheegay in markaasi tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay madaxda qaranka aflagaadeyso iyo sidoo kale in ay kiciyaan dadweynaha ku dhaqan Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dadka ku dhaqan reer Matabaan ay u adkeysteen dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn u garab istaageen maamulka Hirshabeelle, isagoona sheegay in dhowaan magaaladaasi ay ka fulin doonaan mashaariic oo ay xarigga ka jari doonaan. Mar uu dadweynaha la hadlayay Cali Guudlaawe waxuu yidhi:
Degmada Matabaan oon lahayn aeroboor iyo degmada ugu dhow inay aheeda masaafo ahaan ayaan uga soo degnay, iyo annagoo og dadka labadan istay dega inay dad isleh dal iyo dad ahaan dad isleh inay yihiin, sidaasaan uga soo degnay. Waxaan rajaynaynaa safarkayna dambo degmada Matabaan garoona iida leedahay inaan ka soo digi doonaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaga safarkaynu laba qodob oo ku qotomay inaan ogaanno guud ahaan waxa ka socdo dadka iyo deegaanka, howlaha ka socdo ee mashaariiceed iyo nololeed guud ahaan inaan ogaanno dadka iyo deegaanka aan mas'uulka ka nahay xaaladdooda inaan ogaanno qodob uu ahay. Qodobka kaleentood, mashaariic aad u ballaaran ayaa ka fushay degmada Matabaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo birriyaana xidhigga laga jari doonaa, indhihiinaad ku arki doontiin. Dowladnimada waad u hiinliseen heer Matabaan, idinna waad arki doontiin inaad wax badan ka dheefteen, waa arki doontiin hiinladaad u hiinliseen. Mashaariicdana berri aan xidhigga ka jari doonnaa, si guudna waa isu wada arkaynaa, gooni goonina waa laysu arkaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta gaaray magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu maalmo ku sugnaan doono. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhimatay halka tirinta ka badan la leeyahay duufaan xooggan oo ka dhalatay roob saacadii lasoo dhaafay ka da'ay bariga dalka Hindiya. Guryo badan ayaa burburay, waxaana hakad galay isku socodka gobolka Mizoram ee dalka Hindiya iyo deegaanada u dhowdhow. Roobka mahiigaanka ah ayaa sababay in ay dumaan goobo laga qodo dhagaxa, halkaasi oo khasaare xooggan uu kasoo gaaray dadkii ku sugnaa, iyadoona markaasi booliiska ay baadi goobayaan dadka la leeyahay. Hay-adda saadaasha cimilada ee dalka Hindiya ayaa ka digtay in duufaan xooggan ay ku dhufan karto xeebaha bariga iyo deegaanada kale. Duufaanta ku dhufatay Hindiya ayaa waxaa koronto la-aan ku noqday malaayiin ruux oo degan bariga dalkaasi iyo waddanka dariska la ah ee Bangaladesh. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa niginta.